Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkeena. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil xarig ayaa lagu raadinayaa. Wasiir Talaabiib oo maamulkeeda ka tirsanna dil ayuu ka badbaaday. Magaalo Israa'iil leedahayna 60% ayaa la burburiyey. Xisbullah bad iyo beri ayay maanta ka weerartay dhinaca Israa'iil. Kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiinna waxa ay dileen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa soo saartay amar lagu soo xirayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa galabta soo saartay waaran ama amar qabasho oo ka dhan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Labada nin ayaa loo haystaa kaalintii ay ku lahaayeen xasuuqa ka socda marinka Gaza oo ay si daran ugu gumaadeen dadka reer Falastiin ee halkaasi deganaa 13-kii bilood ee lasoo dhaafay, oo loo geystay nooc kasta oo gumaada oo ka dhana bini'aadantinimada. Xeeraryaha guud ee maxkamadda Kariim Khan ayaa 6 bil ka hor ka codsaday maxkamaddu inay soo saarto amarkaa soo xirista Netanyahu, taasoo ay maanta garsoorayaashu soo saareen in meel kasta oo lagu arka raggan loo soo gacangolo joojiyo maxkamadda horteeda si loogu qaado dembiyada loo haysto. Maxkamadda caalamiga ayaa ku eedeysay Netanyahu iyo saaxiibkiisii ay kala dhaqaaqeen ee Gallant inay galeen dembiyo ku filan oo ay ku muteen xasuuq, gaajo, kudilka iyo beegsiga rayidka reer Falastiin, isla markaana ay tahay dunida oo dhan inay hor keento cadaaladda. Wadamada reer Yurub ee Faransiiska iyo Holland ayaa ku dhawaaqay inay u hoggaansamayaan hadda go-aanka maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga, oo ay doonayaan in goob kasta oo dalkooda ka mida oo uu soo gaaro labadan xubnoodba ay xabsiga dhigi doonaan oo maxkamadda ay u gacangelin doonaan. Kiiska maxkamadan waxaa soo bilowday Koonfur Afrika, qaaradan Afrika, iyadoo si xoogan uga walaacsan xasuuqa ay Israel ka geysanayso marinka Gaza, xilli wadamada Carabtu ay ku dhiiran waayeen qaraarkan inay si cad u taageeraan. Goorsii horreysay Turkiga ayaa si silic ah sheegay inuu taageersan yahay go-aanka ka imaanaya dhinaca maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga iyo qaraarka ay Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay tahay taasi qowda maqashay waxna ha u qaban. Sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya gudaha Israa'iilna, wasiir xag jira oo Israa'iil ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa dil ka badbaaday. Israa'iil ayaa sheegtay maanta 21-ka Oktoobar inay qabatay shabakad halisa oo fulinaysay dilka wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee Israa'iil. Walla iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in saddex nin oo Falastiiniyiina ay qabteen hay-adaha amniga gudaha ee Shin Bet. Nimankan ayayna sheegtay inay Israa'iil ku howlanaayeen dilka wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil xag jirka ee la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in ninkan ay hayaan macluumaad badan oo ku saabsan halka wasiirka amniga ee Israa'iil degan yahay, baabuurta uu raaco, ciidamada ilaalada iyo xilliga uu guriga ka soo baxaya, taasoo ah xog loo baahan yahay, islamarkaana ay aruuriyeen muddooyinkii ugu dambeeyey si ay u khaarijiyaan. Saddexda nin nin ka mid ah ayaa la sheegay in bishii hore la qabtay, ayna qirteen inay maleegayeen dilka wasiirkan xag jirka iyo wiilkiisa Shaabala. Israa'iil ayaana nimankan ku sheegtay inay yihiin kuwo ka tirsan ururka halganka gobonimo doonka kula jira Israa'iil ee Xamaasa. Xisbullah iyadoo sii wada weerarada ay u geysanayso dhinaca Israa'iil, maanta waxa ay qaaday weeraro waaweyn. Kooxda ayaa samaysay weerar xooggan iyo duqayn dhif iyo naadira, waxayna gaareen bariga iyo badda labadaba. Dhammaan xogaha la xidhiidha dagaalka ka socda Israa'iil iyo kooxda dhinaca iyo weliba sidoo kale Xisbullah waxaan kusoo ururinay ama soo tabinay wararkii ay qoreen saxaafadda Israel, kuwa Lubnaan, Aljazeera iyo shabakadaha kale Axios, Anadolka Turkiga, meelaha ay duqaysay iyo weliba sidoo kale weerarada ay kooxahan kala duwan ee la dagaalamaya Israel maanta qaareen, gaar ahaan kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Saldhigga Sharaaga oo ku yaala bariga magaalada Caaka waxa ay Xisbullah ku duqeeyeen gantaalo, waxaana ka dhashay khasaare sida ay sheegtay kooxda Xisbullah, waxayna gaareen bartilmaamoodkooda rasmiga ee weerarkan ay ka lahaayeen. Waa markii koowaad ee goobtan ay weerar toosa ku qaadaan. Sidoo kale laba mar ayay maanta garaaceen dhinaca iyo Xisbullah saldhigga la yidhaahdo Khiyaam, halkaas oo lagu diyaarinayay ciidamada dagaalka Lubnaan qaybta ka noqda ee la doonayo in loo daabulo dhulka waqooyi ee Israa'iil ay haysato, isla markaana si ay uga hortagaan awoodda xooggan ee dhinaca Xisbullah. Deegaanka Nahaariya saldhig ku yaala ayay kooxda xisbigu ku dhufteen madfac. Israel ayaana xirtay qiratay inuu hal askari oo sargaalihi weerarkan ku dhintay.
War uu soo saaray duqa magaalada Madala oo ku taalla waqooyiga dhulka Israel haysato ayaa sheegay in 60% dhismayaashii magaaladu ay dhulka galeen, waxaana uu sheegay in madaafiicda Xisbullah ay burburiyeen magaalada, isagoo ugu baaqay xukuumadda Netanyahu in la qaato heshiis xabad joojin oo degdeg ah oo lala gelayo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee dowladda Iiraan ay taageerto. Waxa uu sheegay duqanin in xaalku uu faraha ka sii baxayo, dadkiina ay magaaladiisa ka barakacayaan, cidda ugu badan ee dhibaatada la kulmaysana ay tahay dadka Israa'iil ee barakacaya. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ayaa maanta diyaaradahooda dronta kuwooda isqarxiyo ku weeraray saldhig dhanka badda kaga yaala magaalada Xayfa, waana weerarkii labaad oo noociisa oo ay bishan ku qaadaan saldhiggan, kaasoo la aaminsan yahay in laga hago howlgallo military oo ka dhana dhinaca Xisbullah. Maxkamadda sare ee Israel ayaa soo saartay eedo ka dhana afhayeenka Netanyahu oo ay sheegeen inuu ku kacay falal khiyaana ah. Maxkamadda ayaa soo saartay eed ka dhana afhayeenkan. Ninkan oo magaciisa la qariyey waxaa lagu soo ogay inuu ahaa shaqsigii saxaafadda u dusiyey warbixinno iyo dukumentiyo sira, kuwaasoo la baahiyey, qaybtoodna ay quseeyeen maxaabiista ay hayso kooxda Xamaas ee ku xiran marinka Gaza, taasoo gebi ahaanba Israel ay jid iyo jiha ay kusoo qabato ama kusoo furato ay la adahay 13 bilood oo dagaal ay ku jirta kadib. Maxkamaddu waxay amartay ninkan in lagu sii wado baarista, islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyo, taas oo muujinaysa in xafiiska Netanyahu gudihiisa ay kooxaha la dagaalamaya ay si xooggan uga qaraabteen. Xuutiguna mar kale waxa ay weerareen markab kale, sida ay ku warantay hay-adda ilaalada badaha u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa tabisay in weerar kale oo ka dhacay badda ay soo qaaday kooxda Xuutiga markab ay ugu geysatay weerar, isagoo marayay meel 74 mayl dhanka galbeed kaga beegan magaalada dekada Cadan ee dalka Yemen. Faahfaahinta weerarkan weli kama aysan hadlin kooxda Xuutigu, waana weerarkii labaad oo muddo 48 saacadood ay geysanayeen kooxaha reer Yemen ee Xuutigu. Tii horena waxay ku qaadeen markab ay leedahay dowladda Turkiga oo la xaqiijinayo inuu hub u siday dhinaca Israa'iil. Warbixin gaara ayaanu ku falanqayn doonaa markabkan iyo wejigabaxa dowladda Turkiga ka soo wajahayba. Dhanka iyo Gaza iyo howlgallada ka socda haddii aynu eegnana, inkastoo ay Israel ay maanta geysatay xasuuq ay ku dishay in ka badan 80 ka mid ah dadka rayidka ee reer Falastiin, haddana waxaa jira howlgallo guulaystay oo ay kooxaha reer Falastiin ku ekeeyeen ciidanka Israa'iil. Kooxda Xamaas garabkeeda Qasaam ayaa maanta burburiyey hal taangi oo markaafa ah, sida ay baahisay Aljaziira. Weerarkan ayaana ka dhacay aagga la yidhaahdo Safdawa ee waqooyiga marinka Gaza. Saraya al-Qudus ayaa iyagana baahiyey iyaga oo baasuuka ku dhufanaya koox askar oo Israa'iiliyiina ee ku sugan isgoyska la yidhaha Netzarim oo ah bartanka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in gantaal laga soo riday dhanka waqooyi ee magaalada Gaza ay ku dhaceen deegaanka la yidhaahdo Abu Akram Assaalim oo ka mid ah kuwa hareereysan oo ay Israa'iiliyiintu Gaza ka degan tahay ilaa iyo hadda. Ugu dambeynna, weerar weyn ayaa ka dhacay dalka Bakistan, kaasoo galaaftay 38 qof noloshooda. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, Bakistan ayaa lagu dilay 38 qof. Dabale hubaysan ayaa weerar ku qaaday gaari kuwa rakaabka oo marayay Koram oo ah deegaan ay inta badan isku dagaalaan firqadiimeedyada kale Shiicada iyo Sunniga dalkaasi. Booliiska Bakistan weli kama hadlin cidda ka dambaysa weerarkan, mana jirto cid si gaara u sheegatay. Dadka dhintay ee la weeraray ayaa lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Shiicada tirada yar ee dalkaasi Bakistan ku dhaqan, iyadoo dagaal kula jirta dhinaca Sunniga, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin faahfaahin dheeraada oo weerarkan ka soo baxday.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.